Soo dhawaad saaxiib yaal. Maanta oo ku astaysan 12-ka Abriil waxaa si weyn dalka loogu xusay sanad guuradii 66aad markii la aas-aasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo lafdhabar u ah difaaca qaranka iyo sugidda amniga Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la aas-aasay sanadkii 1960-kii, xilli ay Soomaaliya hanatay xorriyaddeeda, si ay u noqoto awood qaran oo ilaalisa madax banaanida, midnimada iyo sharafka dalka. Tan iyo xilligaas, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay door muuqda ay ka qaateen difaaca dalka iyo ka hortagga khataraha gudaha iyo dibadda. Munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guurada 66aad ee markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka ayaa lagu qabtay caasimadda Muqdisho iyo gobollada dalka, iyadoo ay ka qayb galeen madaxda ugu sareysa dalka, saraakiisha ciidanka, marti sharaf iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana lagu soo bandhigay gaadika ciyaar ciidan, qalab casri ah iyo dhoolo tusyo muujinaya horumarka iyo awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxda dowladda oo munaasabadda ka jeediyey khudbado ayaa ku ammaanay geesinimada iyo nafhurnimada ciidanka xoogga dalka, iyagoo xusay doorka ay ku leeyihiin la dagaalanka kooxaha argagixisada, sugidda xasiloonida iyo dib u dhiska hay'adaha amniga dalka. Waxayna sidoo kale carabka ku adkeeyeen baahida loo qabo in lasii xoojiyo tayada tababarka iyo qalbeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay ula jaan qaadaan caqabadaha amni ee xilligan la taagan yahay.
Maanta iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku jiro dib u dhis, haddana waxaa muuqato doorka muhiimka ah ay ka qaadanayaan ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka qaadanayo sugidda amniga, la dagaalanka argagixisada iyo dib u soo celinta sharafka ummadda Soomaaliyeed. Guulaha laga gaaray howlgallada socda waxay muujinayaan kartida, tababarka iyo geesinimada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo u dhaartay ilaalinta diinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed, islamarkaana heegan buuxa u ah difaaca dalka habeen iyo dharaar inta badan.
Waxaan xasuusanaa in nimanka khawaarijta ah intay madaxa ku soo xirtaan kaamarooyin ay ku raaxaysan jireen dadka inay dilaan, saraakiisha haba ugu horraysa, ciidamada ha ku xigaan iyo shacabka caadiga ah ee dowladda u shaqeeya. Inay adkayd ganacsatadeenna looga wici jiray Toortoorow iyo Ugunji, dadku ay kadeednaayeen, maantana meel fiican la joogo. Waxaan intaas u soo xusayaa inaan Ilaahay uga xamdinno nicmadaas weyn ee uuna siiyey. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa una hambalyeynaynaa, madaxweyne, munaasabad qaran oo qiimo weyn leh, ummadda Soomaaliyeed qiimo weyn u leh. Waa xuska sanad guuradii 66aad ee aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ciidankeennu dhismihiisa iyo tababaradiisa meeluu soo maray. Maalinaan soo marnay askari xoogga dalka oo gudaha lagu tababarahay aanu jirin, dablaha dibaddana loogu qaado 90 casho tababara ama 45 casho tababara dibaddana loogu soo siiyo. Maanta horta waxaan iska reebnay in askari dibaddana loogu qaado oo dibadda lagu soo tababaro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dalka gudihiisa lagu tababaraa. 45 cisho iyo 90 cishona lama tababaree, 6 biloodaa la tababaraa ugu yaraan. Markay ugu yartahay 6 bilood iyo kabacdi wixii takhasus ahoo tababaro gaar uu galay ayaa waddadii caadiga ahayd ee markii hore aan ka soo habawnay ayaan dib ugu noqonaynaa tartiib tartiib. Saraakiil waa dirsanaa, weli waa naloo soo tababaraa, laakiin mar dhow jaamacaddii difaaca, Defense University, halkaan aan ka furaynaa saraakiisha ugu waaweyn ee istaraatiijiyada difaaca iyo lagu bartar aan ka samey. Akademiyaashiina waa bilownay, dufcadihii ugu horreeyey oo saraakiisha yar xidiglayaal ay ka soo baxeen dalka gudihiisii ku yaalla.
Sanadihii lasoo dhaafay waxaa muuqday isbeddel iyo dib u habeyn lagu sameynayay ciidanka xoogga dalka, iyadoo la kordhiyey tababarada gudaha iyo dibadda, lana horumariyey nidaamka hoggaanka iyo maamulka ciidanka. Tan waxay sare u qaaday kalsoonida shacabka ee ay ku qabaan ciidanka qaranka. 12-ka Abriil sidoo kale waa maalin lagu xuso halyeeyadii naftoodii u huray difaaca dalka. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxay mar kale u taagan yihiin inay sharfaan, xusuustaan geesiyaashaasi, isla markaana ay garab istaagaan ciidanka maanta u taagan ilaalinta qaranka. Ugu dambeyntii, sanad guurida 66aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay xambaarsan tahay fariin mideyn, dhiirigelin iyo rajo ku wajahan Mustaqbal amni oo waara. Waa maalin lagu xusuusto halgankii hore, laguna dhiso himilooyin cusub oo horseeda Soomaaliya nabad ah oo horumar gaarta.